Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol qurux badanna waa idiin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee dhigtarka caafimaadka qoyskaynu. Insha Allah clipkan aynu maanta kusoo qaadanayno aynu daaha kaga qaadi doono ama aynu isku xasuusin doono afar goobood oo aad ka helaysid farxadda dhabta ee raandhiiska ee forever aad ku noolaanayso ee walwalka iyo walbahaarka kaala dagaalamaysa. Farxaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha qofku uu ku naaloodo adduunka intuu helo. Qof kastaaba waxa uu ordayaa ee uu guclaynayaa ee geedi dheer iyo masaafo dheer uu jarayaa inuu helo farxad, deganaansho iyo xasilooni. Haddaba farxaddan goobahan afartan goobood ayaad ka helaysaa farxaddee xusuusno. Goobta koowaad waa ku xidhnaanshaha aad ku xidhnaanaysa Ilaahay. Waxa ay ku abuuraysaa farxad taama oo dhammaystiran. Qofka oo si kal iyo laaba oo daacadnimo iyo mukhlisnimo ay ku jirto uula xidhiidha Ilaahiisa, ugu xidhnaada Ilaahiisa, waxa uu helaa farxad kaba dambayna oo aan laga helin adduunka. Xataa haddaad maal adduunyo haysato, oo dhaqaale haysato, oo lacag haysato, oo dahab haysato, oo diinaar haysato, oo ubad haysato, wax dunida dul saaran haddaad haysato oo xidhiidhka adiga iyo Ilaahay idiin dhexeeyaa uu meesha ka maqan yahay ama aanad Ilaahayba connected ku ahayn, aanad ku xidhnayn, ogsoonow arrintaasi waxay kugu abuuraysaa inay farxaddu ay kaa tagto. Haddii lacag lagu siiyo, lacagtu ay meel xun kula gasho, ama lacagba aad shaqaysato ay meel xun kaa rido oo ay dab kugu furto oo ay olol kugu furto oo laga yaabo inay mustaqbalkaagaba halaagto oo meel xun ay ku dhigto. Markaa farxadda rasmiga ee lasts forever, aan dhammaanayn, aan gaboobayn, waa ku xidhnaanshaha Ilaahay. Qodobka labaad waa inaad ku xidhnaato oo xidhiir rasmiya aad la leedahay qoyskaaga. Xidhiidhintaad xidhiidhisa qaraabadaada, qoyskaaga iyo faamiliga aad ka soo jeedo waxa ay farxad taama u abuureysaa naftaada. Goobaha ugu waaweyn ee farxadda laga xidho waxaa ka mida qoyska iyo faamiliga iyo qaraabadaada. Inaad markaas aad ka fiigdo ama qaraabo goys aad noqoto ama aad ka tagto, cidlo ayaa bahalku kugu cunaya. Farxadna waad kala fogaanaysaan. Qof cuqdadaysan oo dhibaataysan oo hebel hay tusin iyo heblaaye iga qari ayuunbay xaalkaagu ku soo ururayaa. Dabeetana taasi waxay kugu abuuraysaa inayd murugo iyo dhibaato aada gasho. Farxadda laga helo qoysku waa mid runtii taabagelisa nolosha qofka, isla markaa uu ku dhammaysto oo aan iyaduna maguura ahayn ama wax temporary aan ahayn. Qodobka saddexaad waa inaad ku xidhnaataa dad wanaagsan oo aad saaxiibba ka dhigato. Saaxiibka qallinka kulaa ee aada isku laabtatiin ee aada isku lugtatiin waa mid aanad la masaali karin ama aanad la compare garayn karin oo aanad barbar dhigi karin saaxiibka kale. Laakiin saaxiibka shuruudo ayaa ku xidhan: inuu yahay saaxiib daacada oo kaliya laaba, inuu yahay saaxiib wanaagsan oo ku wanaagsan dhinaca Ilaahay, isla markaa ku fiican akhlaaqiyaadka, aqoonta iyo nolosha kale, qof shaqaystaa oo aad kaga dayan karta, tadawur fiican ku ah, role model fiican kuu noqon kara, oo tallaabooyinka uu qaadaya ay saxsan yihiin, oo akhlaaqad ahaan, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo horumar ahaan intaba ka dhisan. Haddaad hesho saaxiibkaas, waxa uu kuu abuurayaa farxad, waxa uu ku gelinayaa nolol, wuxuu kugu jeexayaa map cusub oo kuu hogaaminayo guul iyo farxad dhammaystiran. Isna waa goobta laga helo farxaddee xusuusnow. Qodobka afraad waa inaad ku noolaato positive, qof inta badan dhinacyada fiican wax ka fiiriya oo aan ahayn qof negativity-ga ku badan yahay oo aan shakisanayn. Isla markaa aad ahaato hopeful, qof rajooyin ku nool oo dreams iyo rajooyin wanaagsan ku nool oo maalin maalmaha ka mida doonaya inuu hadafka xaqiijiyo.
Oo noloshaas macaan galo, oo rajo wanaagsan gaadho, oo laac fiican iyo hir wanaagsan u ifaayo, oo mustaqbal fiican tooshka ku haya, oo gogol xaadhanaya, oo waddadii uu mari lahaa saxarka iyo baalka iyo kurtinka ka tuuraya oo u xaadhaya. Arrintaasi waxay ku gelinaysaa, haddaad ahaato qof positive ah, isla markaa hopeful ah oo rajooyin wanaagsan ku nool, si fiicanna wax u fiiriya, inaad nolol wacan aad ku noolaataa. Waxa ay ku abuuraysaa xaaladda markaa ku jirta inaad faraxsantay, inaad ku riyoonayso maalin qurux badan inay ku imanayso, maalin aad faraxdaa inay ku imanayso, rajo wanaagsan oo xataa noloshu hadday cidhiidhi kugu tahay inaad ka bixi doonto maalin maalmaha ka mid ah. Taasina waxay ku abuuraysaa farxad taama oo dhammaystiran oo aad ku noolaato inta aad nooshahay. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa afarta koobood ee ugu muhiimsan aad ka hesho, aad ka durduurato farxadda aad ku noolaanayso noloshaada. Fadlan la sii wadaaga oo u sii share gareeya bulshada aynu jecel lahay inay nagu soo xidhmaan. Idinkana mar labaad ayaynu iniin rajaynaynaa nolol qurux badan, caafimaad taama iyo horumar wacan. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.